Xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga qaranka. Waxaa ansixiseen xeerkii ururada iyo asxaabta qaranka, xeer lambar 14 oo wax kabedel iyo kaabisa ku samaysan qodobo ka mid ah, iyo sidoo kale xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91 oo isagana qodobo ka mida aad meela taabateen sidii uga soo gudbay golaha wakiilada si ka duwan aad wax kabedel iyo kaabis ku samayseen. Bal xildhibaan, noo waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta sidii warbaahintu ba arkaysay, wixii wax ka beddelkii iyo kaabistii la sameeyey intaasunbay ahayd aa ogeydeen. Dee golaha iyagu golo odayaale weeyaan. Had iyo jeerna waxaa labada gole wax isugu celceliyaan waxa weeyaan in dee la isla eego oo maskaxaha kala duwan iyo aragtida la mideeyo. Anuu mid keliyuun baan doonayaa inaan qolada wakiilada u soo jeediyo hal qodob keliya. Halkaa qodob waxa weeye, sida aanu dee wararka ku helayno ama ay xildhibaanada qaar dee waxyaabaha qaar ee soo baxaya, maanta khilaafkii baynu ku soo gebagabaynay golaha guurtidu inay sidii la dhameeyey, sidii doorashadu saa ku qabsoonto. Maadaama taa aynu maanta isla qaadanay, anagu baaqaa soo jeedinaya waxa weeye haddii inaynu maanta u tudhno wixii kaloo dhan, annaguba wax badan oo aad soo samayseen oo badan oo annaga lafteedu aanu tabaynay inaanu ka doodno ama wax ka beddel kale aanu ku samayno. Waxaan uga qaadanay maanta inaanaan dood iyo dacwo toona gelin, maadaama muddo badan golaha dhex yaallay, inaanu waxaa guddidu intaa ay guddidu ka soo shaqaysay inaan duuduub ku qaadanno. Sidaasaanu ku iyagana waxaan soo jeedinaynaa, haddii matalan golaha wakiiladu maanta uu dib u eego, uu akhriyo oo uu ku qanci waayo waxyaabo ka mid a, ila waa bila'aadani, xeerkaasi rafasho badan buu keenayaa. Xaq waxaan u leenahay wixii ay garan waayeen haddana inay mar labaad golaha ku soo celiyaan. Hadday golaha ku soo celiyaan, markaa xeerka wuxuu noqonayaa xeer aan dhaqan gelayn oo khilaaf baa imanaya oo dhimashaa imanaysa. Marka waxaan soo jeedinaynaa, aan codsanaynaa, iyaga oo u turaya qaranka, u turaya, iyagoo muddadii xeerkani jiitamayay u turaya, iyagoo eegaya, waxaan u codsanayaa anigu shakhsiyan inay xeerkaa iyaguna maanta sidaa aanu ku keennay iyaguna sidaa duuduub ahaan ugu sii daayaan, maadaamay horena u soo eegeen. Waxaanu ka taabanayna wax yar yahay. Haddiise uu dee ay bini'aadan weeyaan ay kuba qanci waayaan, waddo dheeroo dambay maraysaa, waxay khasab noqonaysaa haddana in dib loo soo celiyo. Haddii la soo celin waayana, labadii gole inuu khilaaf yimaado. Marka annagoo ka digayna, waxaan soo jeedinaynaa inuu xeerkaasi sidaa maanta ku soo baxay iyaguna duuduubkaa ku saxeeyaan oo aanay dib soo.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay.